Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska Somaliland, Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, oo weheliyo barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray xarun cusub oo Komishanka Xakamaynta Eedhisku ku yeelan doono gobolkani Awdal. Munaasabadan ay goobjoog ahaayeen gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta Eedhiska gobolka Awdal, agaasimaha isbitaalka Boorama iyo xogayaha dowladda hoose ayaa intii ay munaasabadaasi socotay hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay, gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta Eedhiska gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan iyo agaasimaha isbitaalka Boorama iyo xogayaha dowladda hoose.
Waxaan xadhigga ka jarnay xafiiskii Komishanka Xakamaynta HIV-ga. Waxaa noo farxada horta inaan xafiis helno. Waxaa kaloo mahad ballaadhan aan u jeedinaya agaasimahayaga fulinta, inuu yahay agaasimihiina soo maray intaan joogno ugu shaqada fiicnaa, ugu hufnaa, dardargeliyey xafiisyadoo wada xidhnaa, haddana imiga noo wada furay.
Annaga ka isbitaal ahaan, dadyowga inta ugu badan dee noo yimaadaay waa dadkii daaweynta u baahnaa. Meel aanu iskaga xidhnaano, aanu xogta ku kala qaadanno, la iskaga warhayo oo xafiis inuu jiraay waa wax loo baahnaa bay ahayd. Waan soo dhaweynaynaa.
Runtii xafiiskaasoo la sheegay, maadaama shaqaalihiisu beeray, si agaasimuhu sheegana shaqaali dhowr iyo 40 hadda uu marayo, xafiis la'aan dee suuragal may ahayn. Marka agaasimahana waanu uga mahad celinaynaa dardargelinta iyo soo dardargeliyay muddada gaaban uu joogay. Annaguna degma ahaan wixii nagaga waajiba diyaar baanu nahay.
Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, barasaabka gobolka Awdal, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa uga mahadnaqay agaasimaha guud xafiiskan oo xadhigga ka jaray iyo sida uu u dardargeliyey shaqadii komishanka uu ka hayay guud ahaanba Somaliland.
Waxaa maanta noo farxada inaanu furayno xafiiskii xakamaynta viruska HIV-ga oo runtii gobolku baahi weyn u qabay. Waa ogtihiinoo cudurkan iska daaweyntiisa wax ka muhiimsan ka hortegiddiisa. Markaa meeshii dadka lagu wacyigelin lahaa ee dadku isugu ay la soo xidhiidhi lahaayeen ayaa naga maqnayd. Aad iyo aad baan idinku ammaanaynaa, baahi weyn baa maanta soo daboosheen dadka yagana. Waar bahalkaas wuu inagu dhex jiraa, gobol xuduudo badan baynu nahay oo khatarihiisa iskale, in wacyigelintiisa kor loo qaado oo dadaal badan laga galaynu u baahan nahay.
Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska Somaliland, oo isagu dhankiisa hadalka qaatay ayaa ka warbixiyey ahmiyadda uu xafiiskan u yeelan doono gobolka iyo degmada, islamar ahaantaana kula dardaarmay shaqaale weynaha xafiiskaasi.
Guddi marta waajib bay ahayd xafiiska aanu furno, shaqada qarankana halkan laga wado. Waa waajib dowladeed, waa waajibna saaran. Wixii dhimanna waan soo dhamaystiri doonaa. Dardargelinta iyo dhiirigelintaana waxaan u celinayaa iskale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gudoomiyaha ah Komishanka Qaranka ee Xakameynta AIDS-ka. Annagana runtii hawl dheer bay iyo nagu qaadatay hal mar inaan wada furno xafiisyadii toddoba gobol oo ugu muhiimsan qarankan, kuwa kalena aanu raacin doono. Ujeedkuna saas soo sheegtana ay tahay in hawshii dardargelinteeda oo markaa xafiis la helo, ee shaqaale la helo, in miisaaniyad la helo, wixii soo hadhaa waxa weeyaan waa in shaqadii markaa lagu xisaabtamo. Marka kulley isuduwaha iyo shaqaalaha gobolka iyo degmadaba ee komishankan waxa usoo kordhay xisaabtan iyo dabagal.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta Eedhiska gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan ayaa si wada jir ah u guddoonsiiyey agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta Eedhiska Somaliland shahaado sharaf ay ugu talagaleen. Si kastaba ahaatee, agaasimaha guud ayaa soo maray dhammaanba gobolada kala duwan ee Somaliland, kaas uu dhammaantood xadhigga ka soo jaray xafiisyo kala duwan oo ku yeelan doono Komishanka Xakamaynta Eedhisku. Waana markii ugu horreysay xafiisyo noocan oo kale ah laga furo guud ahaanba Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.